Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidanka qaranka Somaliland oo tallaabooyin waaweyn qaaday. Waxay rakibteen taangiyada culus ee dagaalka iyo sidoo kale lidka diyaaradaha. Haddaba maxay tahay howlgalkan culus ee ciidamadu ay qaadeen, go-aanadii ugu waaweynaa ee la qaaday, tallaabooyinka culus, amarka Cabdiraxmaan Ciro uu bixiyey taliyaha militariga Somaliland oo tallaabooyin deg dega in la qaado amray, sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasiya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka la xiriira koonfurta Soomaaliya. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa inta faahfaahinta aanan gudagelin in muuqaalkan aada noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo baahino, adigoo rukumanaya barteenan Rice TV, fura gambaleelka digniinta si wararkeena ay kuusoo gaaraan. Qaybta hoosan aragtida ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeysanayay tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada Somaliland iyo weliba amarada culus ee la siiyey, dhaqdhaqaaqyada ciidanku ay wadeen iyo tallaabooyinka deg dega ee hadda la qaaday kadib markii la kordhiyey qorshaha culus ee ciidamada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa kuwo aada u xoogan. Waxaa Somaliland ay sidoo kale qaadaysay saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyin waaweyn, waxaana ay ku dhawaaqeen in si deg dega markan ay u fulinayaan howlgallo culus oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay markaasi qorshahoodu ay wadeen, iyada oo tallaabooyinkan ay xoojiyeen kadib markii dhaqdhaqaaqyadan oo ahaa kuwo aada u xoogan ay ciidamadu sameeyeen, sidoo kalena la faray in si deg dega ay markaasi u qaadaan tallaabooyin ciidan oo waaweyn. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey xoogeystay howlgallada ay wadeen ciidamada Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada ay xoojinayeen, waxaana sidoo kale ay hadda tallaabooyinkii ugu waaweynaa u qaadeen sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahooda kama dambeysta ah iyo in ay gaaraan tallaabooyinkan waaweyn fulintooda, iyada oo la qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa xogaha aynu helayno ay intaasi kusii darayaan in Somaliland ay hadda qaadayso ama ay ku dhiiranayaan in ay qaadaan ama fuliyaanba tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee qorshahan la xiriira kadib markii ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadooda hubeysan saacadihii ugu dambeeyey. Si gaar ah waxay Somaliland u qaaday dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo qorshayaal culus, iyada oo xoojinaysay marba marka ka dambeysa tallaabooyinka waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay wadeen saacadihii ugu dambeeyena ka dhigay in ay sare u qaadaan ciidamadoodu. Waxa ay rakibeen lidkii diyaaradaha, waxaana ay sidoo kale kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ay qaadayaan ama ay fulinayaan, iyada oo xogaha hadda la helayo ay sheegayaan in sare loo qaaday tallaabooyinkan fulintooda, sidoo kalena Somaliland ay kordhisay dhaqdhaqaaqyadan, iyada oo ay markaasi ay hadda qaadayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo dhacdooyinkii ugu xoogganaa, iyada oo la rumaysan yahay in Somaliland ay si deg dega u qaadayaan, si culusna markaasi loo fuliyey dhaqdhaqaaqyadan iyo xogaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira. Waxa ay markaasi tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaadeen Somaliland kordhisay qorshaha ay ka leedahay deegaanada SSC Khaatumo oo muddooyinkii ugu dambeeyey culeysaad xoogan la saaray iyo fulinta dhaqdhaqaaqyo kala duwan, xogo dheeraada oo la xiriira arrinkan iyo in la kordhiyey weliba tallaabooyinkan ayaa haddana ka dhigan culeysaadkooda mid sare u qaaday iyo in ay kordhiyaan tallaabadan oo aada u cusleyd. Waxaana hadda ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan, tallaabooyinka culus ee arrinka la xiriira iyo qorshaha kama dambaysta ah ee ciidamada Somaliland fulintooda markaasi ay u dhaqaaqayaan. Waxay hadda rakibeen lidka diyaaradaha iyo taangiyada culus ee dagaalka, waxaana lasoo warinayaa in ay qaadeen qorshihii ugu dambeeyey fulintooda, iyada oo dhaqdhaqaaqyadan ay si xoogan u qaadeen dhinacyadan kala duwan. Xogaha la helayo waxay muujinayaan hadda in la qaaday qorshahan, sidoo kalena la dardargeliyey oo la xoojiyey dhaqdhaqaaqyadan. Taliyaha militariga Somaliland ayaa horey u bixiyey amaro culus oo la siiyey ciidanka militariga Somaliland, waxaana tallaabadaasi ahayd in si deg deg ay u qaadaan fulinta howlgallo waaweyn oo culus iyo qorshayaal ay ciidamadu dejiyeen oo la xiriiray in ay u hoggaansamaan dhacdooyinkii waaweynaa ee taagnaa.
Iyo dhaqdhaqaaqyadii socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha aynu helayno waxaa hadda ay sheegayaan in la kordhiyey tallaabooyinkan, sidoo kale sare loo qaaday dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, iyo in ay dhinacyadu ay qaadeen tallaabadii ugu cuslayd iyo weliba dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee arrinkan la xiriiray. Waxaana ay markaasi hadda qaadeen dhinacyada kala duwan, Somaliland ay markaasi militarigeedu hadda ugu wen yihiin, oo taliyaha militariga uu amray in si deg dega loo fuliyo howlgallada, sidoo kalena ciidanka shaqadii loo idmaday oo ahayd shaqo culus inay qaadaan ayaana la faray oo ay dardargelintoodu socotay muddooyinkii ugu dambeeyey ee arrinkanna aadka usii xoojinayay. Iyada oo ay soo tarayaan tallaabooyinka kala duwan ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada culus ee arrinkan la xiriira. Si gaara waxa ay tallaabooyinkan u qaadeen dhinacyadan kala duwan sidii ay ugu dardargelin lahaayeen qorshahoodan kama dambeysta ah iyo arrimahan dhacdooyinka waaweyn hadda taagan la xiriira. Xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in la qaadayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey fulintooda iyo weliba suurtagalnimada tallaabooyinkan la xiriira. Waxa ay markaasi hadda Somaliland fulinaysaa dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa iyo tallaabadii ugu weyneyd oo taliyaha militariga Somaliland in uu fuliyo, wararku ay sheegayaan inuu amray, kaasi oo ka dhigan in dhaqdhaqaaqaasi uu xoojiyey saacadihii ugu dambeeyey. Tallaabooyinka waaweyn ee hadda taagan ayaana kordhinaya marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada issoo taraya iyo xogaha dheeraadka ee la helayo, iyada oo ay wararku sheegayaan in Somaliland ay saacadihii ugu dambeysay militarigeedu rakibeen hubka culus, lidka diyaaradaha iyo taangiyada culus ee dagaalka, oo la rumaysan yahay in ay qaadeen si deg dega weliba, iyada oo loo qaaday dhaqdhaqaaqaasi sidii loo xoojin lahaa. Waxaa xogaha la helayo ay sheegayaan in ay kordhiyeen dhacdooyinkan waaweyn iyo tallaabooyinkan la xiriira arrimahan hadda taagan saacadihii ugu dambeeyey. Xogaha waxaa intaasi ay kusii darayaan in ay dhaqdhaqaaqyadani oo aada u xooganaa ay wadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ka dhigan, taasina ay keentay in si adag oo deg dega ay hadda u qaadaan sidii ay qorshahan ay u fulin lahaayeen. Waxaana ay markaasi dhinacyadan kala duwan ay qaadeen tallaabada fulinta dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo xogaha la xiriira dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee arrinkan la xiriira, si gaarana u quseeya dardargelinta qorshahan kama dambeysta ah. Waxaa xogaha aynu helayno ay sheegayaan in ay Somaliland si gaara u qaadayso fulintii ugu dambeysay, dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa iyo weliba tallaabadii ugu weyneyd, iyada oo dowlado waaweyn oo caalamka ah ay markaasi horey garab istaag uga heleen. Haddana waxa ay muujinayaan Somaliland weli in ay yihiin muhiimadda koowaad dardargelintooda aadka u xoogan, iyada oo ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo qorshaha arrinkan sida gaarka ah markaasi ula xiriira. Waxaa xogaha aynu helayno hadda ay sheegayaan in la qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo ay dhinacyadan kala duwan qaadeen go'aano rasmiya oo ay ku fulinayaan arrimahan. Haddana waxaa soo taraya warar kala duwan ee soo baxaya ee la xiriira tallaabooyinkan kama dambeysta ah iyo arrimahan sida gaarka ah ay dhinacyadani ay u fulinayaan. Xogahan ayaana intaasi ku daraya in ay Somaliland markani ay qaadayso fulintii ugu dambeysay qorshaheedan gaarka ah, iyo in lidka diyaaradaha markani loo adeegsan doono tallaabooyinkan culus iyo dhaqdhaqaaqyadan ee aadka u xoojinaya saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyinkan, iyo in la hormariyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan oo ay Somaliland kudheedu ku dhiiratay in ay ciidamadeedu ay qaadaan ama fuliyaan howlgalladii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, oo aad markaasi loo rumaysan yahay inay u qaadeen dhaqdhaqaaqyadan, tallaabooyinkanna ay sare u kordhiyeen. Xogaha la helayo waxay intaasi ku darayaan in saacadihii ugu dambeeyey ay dhinacyadan kala duwan qorshahooda xoojiyeen, tallaabadaasi oo ka dhigan in markaasi la xoojiyey dhaqdhaqaaqyadan Sidoo kalena la rumaysan yahay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa saacadihii ugu dambeeyey sare loo qaaday. Waxaa si gaar ah diiradda loo saaray sidii loo dardargelin lahaa xoojinta dhaqdhaqaaqyadan, fulinta tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo in ay qorshahan oo ah mid ay ka dhabeynayaan ay sare u qaadaan fulintoodii ugu dambeysay iyo dhaqdhaqaaqoodii ugu xooganaa oo ay si gaara markaasi u qaadayaan. Waxa ayna xoojiyeen dhinacyadan kala duwan dhaqdhaqaaqyadan aadka u kordhiyey saacadihii ugu dambeeyey oo weliba xoojiyey in ay si gaara markaasi u qaadaan, iyaga oo fududeynaya marxaladaha kala duwan iyo xaaladaha xoogan ee saacadba saacadda ka dambeysa soo taraysa. Si gaara ciidanka militariga Somaliland waxay tallaabooyinkani u qaadeen inay kordhiyaan dhaqdhaqaaqyadooda kama dambeysta ah iyo dhacdooyinkoodan waaweyn ee la xiriira arrimahan hadda taagan, si gaarana markaasi u muujinaysa in ay u qaadayaan tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa ee la xiriiray dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinka sida gaarka ah ay markaasi u qaadayaan. Waxaa dhowrkii saacii ugu dambeysay macluumaadka la helayay ay muujinayeen in militariga Somaliland go-aanka ay gaareen ee ah lidkan diyaaradaha oo la rakibay, tallaabooyinkan waaweyn oo la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwanba inay ka dhignaayeen kuwo xoojinayay tallaabooyinkooda ugu dambeeya ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyada ay kordhiyeen iyo qorshaha kama dambeysta ah ee la xiriirta tallaabooyinkan sida gaarka ah markaasi loo qaaday oo loo arko muhiimad gooniya hadda inay leedahay. Waxaana cabsi badan ay ku abuurtay diyaaradaha hawada isticmaalaya iyo weliba dhinacyada kala duwan oo loo arko in ay xilligani fulinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa iyo qorshahooda kama dambeysta ah ee arrinkan sare u qaadaya. Waxaana ay militariga Somaliland sidoo kale kordhiyeen dhacdooyinkan waaweyn ee la xiriira arrimahan hadda taagan saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo SSC Khaatumo ay cabsi badan ka muujinaysay dhaqdhaqaaqyadaasi oo abuuray xaalado kala duwan oo khatara, fuliyey dhacdooyin waaweyn oo arrinkan la xiriira iyo in ay sare u qaadeen tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa oo ugu dambeeyey oo loo arkay inay yihiin kuwo waaweyn oo culus oo dhinacyadii ugu dambeeyey markaasi ay u qaadeen, si gaarana ay u xoojiyeen tallaabooyinkaasi rumeyntooda, qaadista, fulinta iyo qorshaha arrinkan markaasi ee la xiriirta. Sidoo kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey aada isku soo tarayay dhacdooyinka waaweyn ee la qaadayay iyo qorshaha kama dambeysta ee arrinkan la xiriira. SSC Khaatumo ayaana la rumaysan yahay hadda inay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo culus iyo fulinta qorshe kama dambeysa oo arrinkan la xiriira, iyada oo ay si gaara markaasi u qaadeen saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyinkan oo ka dhabeynteedu ay aada markaasi u socotay. Waxaana taasi ay qeyb ka tahay si deg deg ah in looga hortago qorshaha kama dambeysta ah ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay tallaabadani muujinayso in la qaadayo qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in si deg dega markaasi loo qaado xilligan xaaladaha kala duwan ee.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Tallaabadan aadka u xoogan iyada oo ay dardar geliyeen qorshihii ugu dambeeyey ayaa haddana waxa ay soo taraya dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan ee Somaliland markaasi ay ku dhawaaqday. Waxaana militariga SSC Khaatumo qodhoodu ay markaasi qaadayaan ka hortaga qorshaha waaweyn ee arrinkan la xiriira, tallaabooyinka culus ee la qaadayo ee looga hortegayo iyo in la qaado weliba qorshihii ugu dambeeyey ee si gaara markaasi Somaliland ay u dardargelinayaan. Xogaha aynu helayno ayaana intaasi kusii daraya in dhinacyadan kala duwan ee la xiriirta arrimahan hadda taagan ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadan Iyada oo ay si gaara diiradda u saareen qorshahoodan gaarka ah iyo arrimahan la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee sida gaarka ah markaasi u quseeya qorshahan kama dambaysta ah ee la xiriirta inay kordhiyaan dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan saacadihii ugu dambeeyey ee xoojiyey weliba Somaliland go-aankeeda, SSC Khaatumana sidoo kale cabsi badani ku abuuray hadda, iyadoo aan la ogeyn go-aanka rasmiga ah ee tallaabadani la qaadayo ama la xiriirta. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey issoo tarayay warar kala duwan oo soo ifbaxayay iyo tallaabooyin waaweyn oo la xiriira arrimahan, iyada oo ay markaasi ka muuqato SSC Khaatumo in markani ay gaarayaan go-aanka ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira. Tallaabooyinkan waxaa sare ay u qaadeen qorshahoodii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira iyo in ay markaasi dardargeliyeen tallaabooyinka kala duwan ee dhaqdhaqaaqyadan sare u qaaday oo xoojiyey go-aanka kama dambaysta ah ee arrinkan markaasi ay go-aanka ugu gaarayaan. Sida saxda ahna waxaa wararku ay markaasi sheegayaan in SSC Khaatumo qudheedu ay wado tallaabooyin waaweyn oo ay kaga hortegayaan qorshahani oo aada u xoogeystay saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii lagu dhawaaqay go-aanka kama dambaysta ah ee militariga Somaliland markaasi ay qaadeen ee la xiriirta in ay ciidamo badan geeyeen deegaano hor leh. Sidoo kale tallaabooyin waaweyn ay qaadeen oo ka dhigan inay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadooda hubeysan, sarena ay u qaadeen tallaabooyinkii ugu waaweynaana ay markaasi u qaadeen sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahoodan gaarka ah iyo arrimahan la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka uga muuqato. Waxaana ay kordhiyeen dhacdooyinkan saacadihii ugu dambeeyey sare u qaaday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Somaliland markaasi la xiriira, waxaana hawada isku shareeray dhacdooyinkan iyada oo ay si gaara markaasi hadda u qaadayaan tallaabooyinkan kala duwan, dhinacyadanna aadka usii xoojinaya. Somaliland lama oga go-aanka kale ay gaari doonto, sidoo kalena SSC Khaatumo iyana lama oga jawaabta rasmiga ee arrinkan ay ka bixin doonto, balse saacadihii ugu dambeeyey aada ayay isku hayeen. Somalilandna waxa ay rakibeen lidkii diyaaradaha iyo gantaalada culus oo la rumaysan yahay inay u qaadeen fulintooda si deg dega, kadib markii ay dhinacyadani aadka u xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriiray tallaabooyinka waaweyn ee soo ifbaxayay.